Ma yaabtay?
Aabba yaabay.
Waayahay, maasha Allah.
Ya.
Cali waxay noqonaysaa YouTube-ka. Cali ma garanayo caawa inuu dhammaanayo. Cali in dheer baa hadhay. Cali iyo wuxuu ku dambayn doono YouTube-kaad kala soconaysaan sidii sheekadii Shukri. Sheekadii Shukri baa hadda xoogaa ah, ma ogtiin? Cali markaa aad buu u dheeraa, YouTube-kaad kala soconaysaan. Caawa se waxaan idiin wadaa alfa leeliya.
Laakiin caawa marka caawa Cali baan ku bilaabaynaa. Cali markaan sankan uga baxno liveka YouTube-kan ku bilaabaynaa. Sheekadani ma badna, laakiin waa sheeko macaan iyaduna. Tan noo dhamaystirin hadhow ha odhan waayina. Ku soco, Faadumay.
Aad oo weyn. Waxaan kaloo waday sheeko yaroo gaaban oo aad u adag 2025, insha Allah berri baan soo duubayna.
Sheekooyinka gaaban horta hal midaan kaa dhex galo, sheekooyinka gaaban waxaa ugu talagalnay Faaduma waa aniga fikiray. Ugaasna waa u sheegay, Shakirana weli uma sheegin aan malaynaa. Waxaan rabaa sheekooyinka gaagaaban ee dadku idiin soo dhiibeen inaan soo duubno, YouTube kale laga helo. Waana adag yihiin, waana gaaban yihiin, laakiin YouTube-ka ku
Way gaaban yihiin, haa. Hadda inan baa ila soo wadaagtay caawa sheeko adag 2025 minute weeye. Marka insha Allah berri ama berri dambe ayaanu soo YouTube-ka soo gelin doonaa. Wixii talo iyo ducaa iyo dhankiina.
Ah, sheekooyinkii jacaylka koowaadna aad bay u yaryar yihiin iyagana YouTube-ka. Sheekooyin badan oo u gaara YouTube-ka aan geynina hadda insha Allah. Oo annagana waqti badan naga qaadanay maalintii.
Cali ka soo laabta. Cabdiqaadir oo anigoo yar oo 6 sano jira ayay hooyo geeriyootay. Allaha u naxariisto. Aniga hooyada ma gabadha sheekada iisoo dhiibtay wey.
Haya.
Inta waaweynkood dhinteen Allah u naxariisto, inta ay u nool yihiin aan anigu ka mid ahayd, adigu ka mid tahay, Allaha u daayo cimri dheer iyo caafimaadna ha u siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Waaya. Anigoo 6 sano jira ayay geeriyootay hooyo. Deetana waxay soo korsatay islaan ii eedda ah.
Haye, haddii 20 qof subscribe deg deg u saaraan, Cali baan sheekadan xitaa ka horeysiinayaa. Ku soco, subscribe halkaa ka saari kartaa.
Sharci baa ka yaalla.
Labaatan waa 20 keliya, Faadimo.
Sharci baa ka yaalla. 20 qof idinkuna tiriya. 20 hadday noqoto tan xitaa kala barhkan ku joojinayna.
Ku soco way.
Cali waa istaadhayna.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, thank you walaalka Jeego. Cabdiqaadir, waxaa dhacday islaan eedayii abay soo korsatay. Haddii islaantaasi soo korsatay madrasadda ii diri jirtay. Madrasadaan tegi jiray. Aabahay uu islaanta aabahay baa qabay oo eedaday aabahay qabo ama aayo aayo eedo saad u garanaysaa.
Haye. Haye.
Caruur yaryar bay dhashay. Caruurtaasay igu tiraahdaa u shaqee, soo qabo, maydh, xambaar, seexi, kici, fadhiisi. Aduu gurigaasaan horjooga ka ahay.
Haye.
Gurigaa haddaan horjooga ka ahay, madrasadeedana aan iska dhigto, xaaladaydu alxamdulilah ay tahay, bila aanay jirin, hadday jirtana aanay buurnayn, ayaan soo yaro koray, waan soo qaangaadhay, tamaandhaan noqday.
Haye.
Royalo markaan tamaandha noqday, madrasadaan dhigtaa markaa qur'aanka. Iskuul kale iyo waxbarasho kale ma dhigto, laakiin madrasada qur'aanka unbaa dhigtaa, inta kale gurigaan ka shaqeeya.
Haye.
Madrasadii qur'aanka haddaan dhiganayay, macalinkaygii qur'aanka ii dhigayay ee madrasadda, qofkii koowaad tenkii u jeego macalinkaygii madrasadda qur'aanka ii dhigayay ayaa maalinta dambe isku galaaskii baa qur'aankii baan yar khalkhalday. Iskuulka waxa laygu xidhay galaaska laygu xidhay. Ardaydii waa quraac tagtay, macalinkii baa soo laabtay, wuxuu igu yidhi: imika gabadh weyn baa tahay, qur'aanka inaad khalada maaha, qur'aanka Ilaahay lama khalkhaldo. Midda kale xoogaa waad yar rabash badan tahay oo iskuulka madrasadda waad ku rabash badan tahay, rabashkana iska daa, gabadh weynna waa tahay, tamaandhaad noqotay, inan guudadlaa tahay, qurux baad la soo kacday. Marka halkaa markay marayso
Ma macalinkaaga?
waa macalinkaygii.
Oo maba xishoonaya macalinkaagu?
Macalinku dee waa nine. Macalinku nafuu leeyahay. Wuxuu igu yidhi halkaa markay marayso, waxaan u baahanahay inaan kula sheekaysto, inaad ila hadasho, inaan waqti isku helno, inaan waxyaabo badan ka hadalno. Waxyaabo badan aan ka hadalno markuu leeyahay, aniga waxa ii sawiran madrasada kabiir iiga dhigayo amba kaaba galaas. Waxa ii sawiran inuu odhan doono ardayda qur'aanka igala dhigayso. Waxa ii sawiran inuu odhan doono madrasada horjoogo waxyaabo badan. Waxa ii sawiran inuu odhan doono halkaa waxaa iiga soo qaado Halkaa kutubtaa kasoo qaado, halkaa kutubtaa geeyo, adigo inaan gacan yaro u noqonayo.
Haye.
Idinka maxaa idiin sawiran? Commentiga kusoo qora.
Ani sheekooyinka macallimiintuna way ku socdaan. Sababtu maxay tahay? Sheekooyinka macallimiinta waan ka helaa. Maanaa macallin ahaan jiray talow, mise macallin baan u ekay? Ku soco, royal macallin amba macallin baan haddaba idinka macallin idin ahay be. Ku soco.
Asxaabta Cali isoo weydiinaysa sheekada, mar haddii YouTube-ka la geeyo, sheekadaas YouTube-kay ka soconaysaa, taxane ka ahaanaysaa.
Ha, dad badan
In YouTube-ka la geeyo halkan laguma soo celinayo.
YouTube-ka profilkayga ka soo raaci kartaan, guys. Okay, ku soco.
Deetana waxa dhacday macalinkii haddii aniga waxaasi ii sawiran yihiin, idinkana kolley wax kale idiin sawirane, ayaan ku idhi haye waaye macalin. Haye waayahay macalin haddaan ku idhi oo macalinkii aan ka aqbalay, uu i fasaxay, waan iska soo quraacday, waan soo noqday. Maskaxdayda waxaa kusoo noqnoqonaya macalinku hadal weyn buu kuu jeediyey, macalinku hadal taariikhiya buu ku yiri, macalinka khudbadiisii khudbadii khudbadahay ahayd, talo muxuu kuu diri doonaa? Madrasadii baan iska imi, qur-aankii baan ka baxay, soo akhriyey. Maalintaa laga bilaabo qur-aanka waan soo xifdin jiray si aanan in yaroo laaxin ilo khudbad baa lay akhriya aanan u gelin qur-aanka. Xoogaa markaan wadnay oo xoogaa wadnay, xoogaa wadnay, maalintii dambe kitaabkii qur-aanku iga dhageystay. Kitaabkii qur-aanka markuu iga dhageystay ayuu warqad iisoo dhexgeliyey.
Ya.
Wuxuu iisoo dhexgeliyey warqad. Warqadii markuu iisoo dhexgeliyey ayaan fadhiistay, ayaan warqadii de anigu far ma aqaani oo farta layma gelin, markaa ma akhrin karayo. Deetana balaayaa kuu sawiran, fartii aan qorayay aniga layma soo barin, markaa ma garanayo inaan warqadan akhriyo. Allahu mustacaane, inan yaroo i ag fadhiday ayaa waxaan sir maku tiraahdaa ii akhri. Haddana waxaan sir macalinkii baa ku arkaya. Keliya ta waxaan garanayaa warqadda xagga hoose wadnaa kaga sawiran, wadnahana waan aqaanaa inuu qalbi to qalbi yahay. Waan baxnay, madrasada dabadeedaan ka wareegnay. Inan yar baan kaxaystay oo iyadu iskuulkana dhigan jirtay oo xoogaa xusul ana dhici jiron ka yar adkaa ayaan kaxaystay. Waxaan ku uhi warqadan akhri. Warqadii markay tiri ay akhriday inantii ayaa waxay samaysay, waxay igu tiri wuxuu kugu yiri waxaa tahay gabadh weyn, waxaa tahay gabadh qurux badan, waxaa tahay qumanee leexi toosi. Marka waxaan doonayaa inaan caawo 7da markay tahay halkaa yar masaajidka meeshaa ka dambaysa, kasii dambaysa, kasoo horjeeda, caawaad iigu timaado.
Intuu leegi markaa macalinku?
Macalinku qiyaastii waa 45, 50. Oo teenkii waa qofkii labaad. Because macalinku caruurtiisa ayaaba caruur sii dhashay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Adkaate wallah. Haya.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, waan baxay. Macalinku wuxuu yiri waa qurux badan tahay, tamaandhaad noqotay, waad bislaatay, qumanay baad, wixii baa maskaxdeeda kasii guuxaya. Welina qof lama sheekaysanoo xidhiidh iyo waxaas iyo si loo systemkaa iyo si loo bilaabo iyo weli baabkaas iima bilowna. Waan orday, xilligii waqtigii uu ii sheegayey ayaan orday. Waxaan tegey meeshii baan ugu tegey. Markii cishaayi laga soo baxay, macalinkii halkii buu fadhiyaa, halkii baan ag fadhiistay. Xijaab yar baan xidhanahay, xijaabkan wejiga saa u saarayaa, waan ka xishoonayaa, waan qajilayaa. Wuxuu igu yiri ha xishoon, ha qajilin. Waxaan ahay anugu macalinkaagii. Macalinkaagu mar waa aabbaha, mar waa barahaaga, mar waa macalinkaaga, si kale haddii loo eegana xaajigaaga u noqon karaa. Markaa waxa weeyaan tamaandhoy, waxaan u baahanahay inaan aabaha ku weydiisto, inaan ku guursado, inaan gabadh marwaa kaa dhigo, inaan guri qurux badan ku geeyo, inaan nolol qurux badan aad gasho, inaad gabadh qurux badan noqoto, marwo qurux badan, wax wada qurux badan.
Cabdiqaadir oo guurka waxaanu aqaanay wax bele ka dhacday. Waxaan jiraa 14 sano, weli 15-kii ma gaadhin. Waxaan u aqaanay guurka de wax bele ka dhacday, gabadha guursatay ee dirac iyo googarad xidhatay ee uunsi yar shidatay ee cadar yar halkan yar halkan yar marsatay ee xaajigii baa soo socday, waa lay qabaa, waa qaan. Waxaan u aqaanay wax buuran. Oo waad i guursanaysaa? Haa. Oo aroos baad ii dhigaysaa? Haa. Waay, waan ogolahay.
Ma macalinkii?
Haa.
Acuudu billaah. Hablaha ma ogolaan leeda ninka aabbaha ka weyn ee carruurtiisu adiga kaa waaweyntay inaad aroostid? Imse jir baa tahay adigu?
14 sano, 15-kii ma gaadhin.
Inkaar kugu dhacda dheh. Waa child abuse. Yaa.
Cabdiqaadir waayahay buu igu yiri Fariid. Marka aabaan u imanayaa, anigu nin weyn baan ahay, nin mas'uula baan ahay. Waxa weyn meelahan laygu ararko ma doonayo. Xaafadiina marka aabahaa uu ku yiraahdo macalinkaagii baa ku soo doona, waxa laga yaabaa inaad caqabad la kulanto. Waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo waa macalinkaagii, waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo uu kaa weyn yahay. Waxaad tiraahdaa nin kaa weyn baa ku dhiqi kara. Marka kelmadaa lagu yiraahdo waan xifdiyey kelmadii, waan xifdiyey.
Yaa.
Nin kaa weyn baa ku dhiqi kara, meel baan ku qortay, waan xifdiyey.
Show kelmaddaa waxaa soo dhiibiyey macalinkii tamaandho aroostay. Caawa waxaynu ogaanay magacii.
Macalinka Macalin Xaamud.
Ha. Oo caawa Xaamudkaa inagu badanay, macalin Xaamud adkaatay. Ku soco.
Maxaamud hore iga horreeyey.
Xaamud horaa kaa horreeyey wallah. Anaa u bixiyey laakiin kaa Xaamude ku soco.
Haa, oh okay. Sheekada markii laisoo dhiibay aad ogeed Xaamudkii baa dhegta kaaga jiray.
Haya.
Wuxuu yiri waxaad samaysaa markaa lagu yiraahdo wuu kaa weyn yahay, waa nin weyn, haddii waxaa lagu yiraahdo waxaad ku tiraahdaa nin kaa weyn baa ku dhaqi kara. Waxaa laga yaabaa in caqabadi kaa hor timaado, waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo no, waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo gabadh kartile baa tahay, gabadh geesiyada baa tahay, gabadh hadalka dadka ku odhan karta baa tahay, gabadh codkara baa tahay. Markaa waxaad samaysaa dadkaas hadhow yaanay daldaloolkaa heli.
Haya.
Ha igu halee baan ku idhi, dadku waxaan guursanaya maxaa ka galay?
Thank you Khayrina for subscribe.
Thank you.
Guys, aad u mahadsantihiin. Noo buuxiya subscribe-ka shan qof oo deg deg aan u baahannahay oo inu subscribe saara laydinku dhufay. Thank you Genyo. Thank you Chego. Haya.
Deedna waxaa dhacday Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso haye baan ku idhi, odaygii xaggii baan ku soo kala tagnay. Odaygii haddaan xaggii ka soo kala tagnay, maalintii maaha maalintii ku xigtay habeenkii oo dhan waxaan ka fekerayay waaw, waa lagu guursanayaa, guri baa laguu goglayaa, gabadh weyne marwaa baad noqonaysaa, dirac iyo googorad baad xidhanaysaa, waxaad noqonaysaa hablahaas heblaayo kale, sida heblaayo kale, sida heblaayadaa kale dhinacaa degan oo kale. Habeenkii oo dhan maskaxdayda anigu tegayba guurayba.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalintii dambeba odaygii guriga yimi. Odaygii waxaa la socda oday kale iyo nin ayaa saddex iyagoo ah ayay guriga yimaadeen. Thank you Samson.
Thank you Samson walaalo. Haya.
Iyagoo saddexa bay guriga yimaadeen. Iyagoo saddexa markay guriga yimaadeen aabbo way la ballameen. Masaajidkay ku soo wada ballameen. Deetana gurigay yimaadeen. Taleefanadan iyo waxaan markaa ma jirin. Xaafadeydana taleefon saas laynlaynka ayaa jiray oo laynkuna markaa xaafadeyda kuma jirin. Taleefonkan halow hebelow iyo waan ku rabaaye halkaas uu kankeen ma jirin. Masaajidkay ku soo ballameen waqti salaad subax. Niyow dan baan kaalay inaan ku imaadaan rabaaye, hawl baa iga kaa soo gashay, mad ii imanaysaa? Haa, maalinta noocaasa ii kaalay. Cabdiqaadir oo gurigii baa la yimi. Gurigii haddii la yimi way soo fadhiisteen. Qol yaroo fadhiyaalay baa la soo fadhiisiiyo. Qolkii yaraaye fadhigu yaalay markii la soo fadhiisiyey waxaan doonayaa odayaashan waxay aabbo ku odhanayaan inaan ogaado. Kursi yaroo saddex xaba ahoo cuslaa ayaan intaan saa soo jiiday soo jiiday soo jiiday dabadiisa galay. Daaha iyo kursiga dhexdooda ayaan galay. Waxaan doonayaa nimankan markay sheekaysanayaan waxa la odhan doono iyo in lay diidi doono iyo in lay siin doono inaan ogaado.
Haya.
Deetana uu ku yar dhegdhegayaa haa shaashada garaaca. Waxa dhacday Halkaa markay marayso halkii baan galay. Halkii haddaan galay waxaa la odaygii odayaashii waxay dhaheen hebelow dee arrin baa kuula soconay. Arrin Soomaali weligeed isu leeyi ma jirtay baan kuula soconay. Arrin rag waaweyn baan kuula soconay. Waxaan kaa soo doonay gabadhaadi heblaayo. Ma gabadhaadi heblaayo haa oo way yar tahayba taas meeda qaangaadhayba. War baanu iga hayn. Yaad u rabteenoo cabaar la kaftanyo la qosoliyo gabadha yaad u rabteenoo ma inankaago? Maya, inankayga uma rabin, anagaa heshiinay.
Haya.
Macalinkani aabahay ka weyn.
Haya.
Inankayga ah haa, aniga haa, war malaa inankaagaad u doonaysaa? Maya, aniga waanu heshiinay, gabadha wayla heshiisay, aabahay u tag bay igu tiri, iyadaa isoo dirtay. Markaa gabadha waanu soo golnahay, gabadha dee inaadna siiso gayaankeed baa nahay.
Haya.
Cabdilqaadir oo aabahay wuxuu yidhi inanta yar waa ilmo yar, ma weyna, 14kii sanay hadda gashay, waa 13 sano, sanad buu iga sii jaray. 14kii bay hadda gelaysaa, waa 13 jir.
Haya.
Misko iyo caqli ay reer ku dhaqato ma laha.
Haya. Miskaha maxaa ku falaysaa?
Waxaad samaysaa bal inantuna ha korto, haddiiba ay adiga kula soo heshiisay, inantuna ha korto oo sanad iyo lababa guriga ha joogto, iyadana aan wada hadalno.
Haya.
Ilmihii waa ilmo yar, adiguna nin weyn baa tahay. Cabdiqaadir oo halkii intaan ka soo baxay baa idhi, aaba nin weyn, ninkaa weyn baa ku dhiqi kara, anaa macalinkayga soo diray. Waxaan ka soo baxay Cabdiqaadir tagii baa ismooday inuu aaba yahay.
Yaa. Yaa. Ugu dhuftay. Acuudu billaahi. Ama ma xishoonaysid be.
Sawga la diray ninkii sow kii ila soo ballamay igu yidhi saas caqabada badan baa inaga hor imanaysa saa dheh. Meeshii intaan ka soo baxay oon mudh ka soo idhi baan ku idhi aaba ninkaa weyn baa ku dhiqi kara. Waxa weeyaan anigu 2 sanoo dambe ma sii joogayo. Markaasuu horta way naxeenoo odayaashii saas ay soo eegeeno, macalinkii wuu qoslayaa, hoosuu eegayaa.
Haya.
Markaasuu yidhi Qac weyn baa ka yeedhay.
Aabbaha qac baa ka yeedhay. Sorry aabba, samuurada ka dhiga. Sorry aabbo. Wallaahi billaahi naxdinta ku dhacaysa ka waran waalidka. Ku soco.
Markaasuu yidhi naa meesha maxaa ku geliyey? Aaba waxbaan ka soo saaranayo, markaad soo gasheen badde meesha iska fadhiyay, aniguna anoo meesha wax ka baadhanaya baad soo gasheen, anaa waan iska fadhiistay. Laakiin aaba anigu macalinkayga anaa la soo heshiiyey, ninkaa weyn baa ku dhiqi kara, ninkaygana waan rabaa.
Haya.
Oo aaba ninkaagiiba weli maahe, bal wayn wada hadlaynaa ina keen. Aaba waa i kaxeeyey. Ciilka indhihiisu waa casaan, jaa wejigiisu wuu isbedelay, maradii baa ka dhacday. Waxaan istaa iga dhacday buu aaba qaaday, xaaladdu way xun tahay. Halka hadday marayso qolkii aan galnay ayuu bahal dhirbaaxaa igaga siiyey wab. Naa maxaad nimanka hortiisa la qaylinaysaa? Ma nin baad doonaysaa? Haa. Oo ninkanaad doonaysaa? Iminkaan ku siinay. Aniga de maxaad ii dhirbaaxaysaa? Anigu maxaa sameeyey? Anigu naa waan ku siinayaa. Aaba ciil intaasaa ka go'an. Nimankiiba ku noqdo wuxuu yidhi gabadhu waa gabadh yar, waan soo wada hadlaynaa, balan kalaan qabsanaynaa, iska bax.
Haya.
Cabdiqaadir ow iska baxe. Haddii ay iska baxeen ma tegi kartid buu igu yidhi madrasadii yaray, berri halkaa joog. Haye baan ku idhi, halkii baan joogay maalintii, maalintii labaad waan joogay, maalintii saddexaad waan joogay, maalintii afraad ayaan is iri maxaa dee khaldan, bal madrasadii tagoo ka wardoon macalinkii.
Haya.
Madrasadii baan tegey. Madrasadii markaan tegey ardaydii buu soo fasaxay, anigu ila hadhay. Wuxuu igu yiri aabba wuu yar diidan yahay, xoogaa culays baa jira, waxaad samaysaa aabbaha waxaad ku tiraahdaa macalinkayga.
Ya maxaa
Idaacadda hadlaysaa.
Ayora.
Haya.
Aabba waxaad ku tiraahdaa macalinka ninkayga waan rabaa isii ama waan raacaya, labadaa ku dhacaawo markuu yimaado. Haye.
Haya.
Cabdiqaadirow habeenkii buu yimi. Aabba waxaan ku uri aabba anigu nin baan kuu keensaday, ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa, anugu 14 sanaan jiraa, Gabadh weyn baan ahay, haddaad macalinkii siin weydo anigu waan raacaya.
Haye. Guys, khadka miyuu ku dhegdhegaya mise waa xaggiina? Dad badanaa soo qoray ku dhegdhegaya.
Haa, maya, shaashadaa ku dhegana dee waxaad samaysaan la dhaca meeshii aad doonto la dhacay kuu fudud mahamshay garaaca ka fujiya.
Haye.
Waxaa dhacday macalin aaba wuxuu igu yidhi waayahay waan ku siinaya. Odayaashii buu la ballamay, gurigii baa la yimi, waa la igu meheriyey. Meherkii aaba u yimi, meher maxaad qabsatay? Ma meher baan aqaanaa, meherku muxuu yahay? Meherkii aaba iga qabtay, ninkii waa la igu meheriyey, waa la ii dhisay, xagaa la ii dejiyey ma taqaannaa? Ninku imse naagood buu qabaa ma taqaannaa macalinku? Saddex buu qabaa, saddex dumar ah ayuu qabaa. Saddexdiisa dumar ah shaashada kaga fujiya Royal. Waxay u degan yihiin laba isku guri bay u degan yihiin, midna guri ka dambaysa.
Faadimo, may maqlaysiin?
Haddaan ku maqalnaa.
Hawadan ka maqnaabeen. Ku soco. Guys, subscribe inoo buuxiya.
Haa.
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday waxa laba saddex reer buu qabaa odaygu. Saddexda reer laba guri bay u wada degan yihiin, midna guri yaroo ka dambaysay degan tahay oo tii ugu yaray. Guryaha isagaa iskale labada guriba.
Haye.
Gurigii tayar maadaama labada waaweyn u wada degan yihiin, tayar gurigeedii ayuu qoliiga hagaajiyey. Tayar gurigeedii buu qoliiga hagaajiyey. Tayar gurigeedii markuu qoliiga hagaajiyey, waa lay hooyey, waa lay gelbiyey. Awalba dee hooyo wax ila kaantarooleyso oo i dhahaysa dee maxaa laguu dhigay, xagaa lagu dejinayaa, odayga iska celi, odayga saandhe. Qofkii oday dhahana waa anigan le ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa oo dadkii afka goosanaya. Cidina markaa ilamay talin, waa raacay, waa lai gelbiyey, qolkii baa lai geeyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo qolkii haddii la geeyey, anigu ma aqaano taleefon sida loo qabto, laakiin iska qabtay. Allah mustacaanay, subaxii baa waagu beriyey.
Haye.
Subaxii haddii waagu beriyey, caydhimo bokootaan maqli jiray, macalinkii madrasadiisii buu aaday.
Haye.
Waxaa isugu soo hadhnay guriga aniga iyo tii uu qabay. Markaa tan uu qabo caruurteeda ayaa aniga ilaala, eego waa ta ugu yar. Kuwa kalena midiway badda islaan weyn oo gabowday oo caruurteediiba intay guursatay caruura dhaleen. Midna caruurteeda badhna caruuray dhaleen, badhna waxoogaa way waaweyn yihiin, laakiin labadaa dumar waaba laba waaweyn. Tan hadda layla dejiyey ayaa ugu yaro caruurteeda 14 jiro, 13 jir ah.
Haye.
Islaantii baa la iiga tegey. Naag lagula qabo ma aqaani, dangale ma aqaani, miire ma aqaani, min weyn ma aqaani, walaa xaaga ma aqaani. Gurigii markii layla soo dejiyey oo aan dirac anuu maryahan yarara lii soo iibiyey waxaan xidhanayaa baan ku haystaa ayaan dirac iyo gogoradii iska soo xidhoon halkan soo fadhiistay igu tiri, haa haa, soo dhawow guriga, ku soo dhawow.
Haye.
Waxaan kugu wareejinayaa xilka gurigan. Halkan ha fadhiyin, soo bax. Maxaad isla dhudhuubaysaa sidii gabadh yar oo lala soo tegey, sidii naag lala soo tegey? Waxaa samaysaa soo bax. Ninkan aduu ku soo guursaday, kaale qadada kare.
Haye.
Xalay baa laysoo aroosay, kaale qadada kare. Waaya, ma waxaan karin karaa qada dhowr iyo toban qof loogu talagalay? Afar qof qadadood, afar qof qadadood baan karin jiray.
Waa carruurta.
Bariiskii baan walaaqay, biyihii baan ku daray, qiyaasta bariiska iyo biyaha garan maayo, garhkaan u geliyey, bariiskii dhoojuu noqday, uu isku dhegay. Deetana waxa dhacday islaantii markay bariiskii dhadhamisay, waa bariisku waa bilaa milix, bariisku waa isku dhegay, bariisku caynna maaha, waa ta bahal dhirbaaxa ah igaga salwaarisay web.
Yeah.
Haa, naa waa maxay waxaan aad noo karisay oo xaafadda qada la'aan u dhigtay? Bahal dhabanaanaabay web web markay igaga siisay ayaan saa u istaagay. Xaafadda waan ku cusubahay, dadka waan ku cusbahay, weli lamaan qabsan guriga, waan ku cusbahay nolosha, waan ku cusbahay. Xalay uunbaa laga keenay dharbaaxayba qada kari baa laygu soo dhaweeyey.
Haye, bal ka warrama, Ilaah baan ku dhahay dulmiga intaa leeg. Waa macalinkii carruurta loo geeyey inuu diinta baro, inuu casharka baro. Yaa Macalinkii baa inantii yareed 14 jirkaad xaaradaha ku jeexjeexaya. Ilaahay hablaha Soomaalida wadankii jooga ha u gargaaro. Wax kalena dhaha ma garanayo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wab markay igaga siisayba hal dharbaaxa ah ayaa aan saa u istaagay, tirina dhaaf, orod qolkaaga gal. Qolkii baan iska galay, waan dhamankii baa xanuunaya, waan yaabanahay dharbaaxadan igu dhacday, kadis bay ahayd, maan filanayn. Guurka waxaan sugayay de wax khatar oo bela ka dhacday oo inaan halkaa fadhiyo, laysoo shaqaynayo, laysoo adeegayo, gacan yaro lay keenayo, anigu aan lugaha isdul saaranayo. Tiimadkaati waaba xaasidin adaa qooqanayo qushigaaga kulaha. Maxaa qooq?
May guys, mararka qaar qofka waana eegtaa da'diisa. Macalinku ka maskax badan yahay. Ha u qabanina 14 jir wey tamaandho. Anugu ma qaban. Laydinku dhufi. Hablo iyagaa isku xaasiina moogtahay. War hablaha u duceeya. Ku soco.
Waxaan galay qolkii baan iska galay, in yar kadib buu yimi, gurigii buu soo galay, bariiskii bay u soo riday. Maanta maxaa bariiska ka khaldan? Dee waan xanuunsanayo, waan kici kari waayo, madaxaas ay xanuunayo. Gabadhan ku uri kaale kariyo, waxaad soo guursatay midaan koob biyaa xali karay, koob biyaa ma dhaqdhaqi karto, waa marjo. Markaasay saxan bay isugu kaaya soo riday. Saxankii markay noo soo riday, noo soo dhigtay qadadii oo aan cunayno, ayaan ku uri way i dharbaaxday. Markaasuu yiri yaa ku dharbaaxay? Heblaayo. Markaasuu yiri dhib ma laha, waa habareertaa, waa eedadaa, waa hooyadaayoo kale, waa maamo weyn, waxay kuu dirtana u qabo, waxay ku tiraahdo hadday ku canaanato, hadday caruurteedaad la mid tahay, waxba ha ka soo qaaday.
Habartaa buufkeeda. Haya. Ciil baa iga haya. Caawa odaygaa Faadima madi geysid. Waa inaan garaaci waayo. Ku soco.
Marka waxaad samaysaa, ha waxba ha u qaban hadday wax kugu samayso. Saas ahaa. Waxaan aaminay inaan caruurteeda la mid ahay, caruurteeda se ii canaana u canaanayso, ii canaananay karto, caruurteeda hadday wax ku dhufato wax igu dhufan karto, haddaan wax qaldo ii dili karto, haddaan shaqada ii diri karto, guriga iyadoo ay mas'uul ka tahay.
Haya.
Waan aaminay. Cabdilqaadirow, subaxii marka waagu saa u beriyo ee uu kalaho, quraacda iyadaa dubta, marka uu cunjeelo yar sii cuno uu kalahe madrasada aaday igu tiraahdaa kaale xal weelka, daaradda maydh, maryaha dhaq, guriga ka shaqee. Maalintii oo dhan salka dhulka ma dhigo. Qadada markuu soo socdo ee uu soo dhow yahay bay igu tiraahdaa orod qolkaaga fadhiiso.
Haya.
Markaasaan qolkayga fadhiistaa, waan qadaynaa, xoogaa buu yar seexdaa, waan seexanaa, casarkii baan soo kacnaa, casarkii buu madrasadii ku laabtaa, shaqadii baan bartii ka bilaabaa.
Haya.
Shaqadii baan halkii ka bilaabaa. Haddii aan shaqadii halkii ka bilaabo oo aan sidii u shaqaynayo, tiyo dhabarku kala go-an yihiin, daalanahay, dee dhowr iyo toban qofaa guriga ku nool, dhowr iyo tobankaa qof dharkan maanta oo dhan meydhayay laalaab. Haddana canjeelay garaacdaa casarkiiyo cashaa, canjeelada dub, saxan waxaan dubaa digsi laxooxa, weelkii hadhow lagu casheeyey maydh, guriga sii hagaaji. Waxay heshay islaantaasi shaqaale jaban. Caruurteedu madrasaday tagaan, iskuulaadkay tagaan, way ka yimaadaan, way cuntayaan, halkaas kabta ku tuuraa, kakalo kabta halkaas ku tuuraa, shay kasta halkaas ku tuuraa, way seexdaan.
Haya.
Wiig baa dhammaaday, wiig buu iila joogay macalinkii. Wiigii markuu dhammaaday, saddexdii afartii habeen buu hal mar ii yimaada. Habeen wuxuu tagaa heblaayada weyn, habeen wuxuu tagaa heblaayada ku sii xigta, habeen wuxuu tagaa heblaayadan aniga ila degan, habeenka afraad buu yimaadaa.
Haya. Ma la qabsatay markaa wixii magaca lahaa?
La qabsadayo. Iminka aniga ama mararka qaar doono inaan teleefonka garaaco, laakiin maadaama macalinka oday weyn yahay, hawshuna ku badan tahay, xaaladuhuna ku badan yihiin, qamarjiyaal iga soo horreeyeen, wuxuu igu yidhaahdaa labadii wiig hal habeen baa teleefonkaasoo wacya qabo.
Way u xisaabiyeen Faadimo. Faadimo xisaab baa loo galay. Waa loo xisaabiyey.
Ha, because anigu waan yar ahoo waan aamusanahay, waxba ma sheegan karayo.
Haya.
Laakiin islaamaha kale waa soo soco siraaday.
Haya.
Halkaa hadday marayso, Cabdiqaadirow, oo aan halkii iska joogo, maalin aan shaqaale unda gurigaa ka ahay, wax qabitaan lacag ma arko, biil layma dhiibo, mas'uuliyad guri ma hayo, wax kale ma haysto.
Oo islaantii aan sidii ugu shaqaynayo ayaa maalintii dambe gurigu labada guri way isku dheganaayeen, saasay u kala jeedeenoo gurigii kale ayaa saa loogu soo jeediyey. Daaradii yarada u dhexaysay, deyr yara u dhexeeyey guryaha ayaa la burburiyey. Afartii guri baa la isku furay.
Haya.
Afartii reer ma la isku furay. Maalintii markaan gurigan ka shaqaynaya, gurigan hagaajinaya, gurigan kilingareynaya, islaamaha kale way ii yimaadaan, way iisoo daawasho tagaan.
Yaa.
Way ii yimaadaan, way iisoo daawasho tagaan. Nama ma waadba ku nasatay, tayar waad ku nasatay be. Naabaga baga u dir, maxay soo doontay?
Haya. Waa qumayooyin.
Haa, way dhaafeen. Haddii ay afartii guri baa la isku furay. Afartii guri markii la isku furay, caruurtu eedo ima laha. Naayaa bay leeyihiin. Naayaa heblaayoy. Ee kabtaydii halkan taalemaaday. Naa heblaayoy, surwaalkaygii ma aragtay? Naayaa heblaayoy. Odaygu markuu joogo unbay ku dhahaan islaamuhu eedo ku dhaha, markaas eeday dhahaan. Cabdilqaadir oo kii kaba waayaa iyadaa naga qarsatay, kii shaadh waayaa iyadaa naga qarsatay, tii toob weydaa iyadaa naga qarsatay, kii lacag yaroo bareega intuu meel dhigto mid kale ka xadaa iyadaa naga xaday. Waxaan gurigii ka noqday far dheeraada.
Haya.
Meel kasta waan ka gubtay, meel kasta waan ka go'ay, waan silcay, balanbal baa ii dhammaatay. Sanad markaan odaygii la noolaaban maalintii dambe cararay.
Haya.
Isagu wuxuu odhanayaa haddaan u sheego, adigaa guriga ugu yar, islaamahan oo dhan way kaa waaweyn yihiin, hooyadaa iyo ayeedaa bay wada la eegyihiin. Marka carruurtaasaad ka mid tahay, waxa laguu diro qabo, ha yuusin, lama yuuso, naacdu ma fiicna. Waxa laguu diro qabo, guriga hawshiisa dhinac ka gal.
Ciilka iga haya odaygaa ilaahay baa. Haya.
Cabdiqaadir oo sanad markaan joogay aan maalintii dambe lugaha wax ka dayay, xaafadii aabahay baan tegay. Waxaan ku uri aniga hawshaas ay haysata, dhibaatadaas ay haysata, wuxuu sameeyaa shaqada guriga oo dhan baa lay diraa, shaqada guriga waa igu culus tahay, odaygu wuu igu culus yahay, xaaladaha ay soo jexjaxay, mar dambe ma raba reerka inaan u tago. Wuxuu igu yiri soodigii shalay lahaa ninkaa weyn baa ku dhaqi kara. Isagaa igu yiri de maxaad iminka u baahan tahay? Warqadayda inaad iiga qaado. Cabdiqaadir odaygii warqadii baa la iga soo qaaday.
Alxamdulilah. Haya.
Odaygii warqadii haddii la iga soo qaaday oon xoogaa joogo oon bareefad yar dhigto oo af soomaaligii bartay sida loo qoro, af soomaaligii bartay sida loo akhriyo, oo aan maasha Allah ahay oon iska nimcaystay oo ka raystay hawshii iyo dhibtii iyo silicii, ka raystay bukaanadii aan qaadayo, ayaan maalin bareefadka aan ka soo baxay hadday haddana adkaanaysaa baa waxaan bartay bahal inaanoo dheero qurux badanoo timo jilicsanoo lugo dhaadheero 2 mitiro caynku u eegyahay Shaarukhaankii Soomaalida.
Iimaanka beela oo gafuurka waxaan ku weydiiyey imse jir baad markaa tahay?
Cabdiqaadir 14 baa odayga igu guursaday, sanad baan la joogay 15 sanad baan garoobeynayay, 16 sano oo biyaha tufaysoo tamaandho oo aan waxba soo arag ayaan ahay.
Oo mabaad nasanaysidba?
Yaa ma ii dee eeg waxa la yidhi dhadhamiyaa waalan dhirgaana kaba daranba. Marka anigu
Oo maad beertid guryaha gashid?
Walaal ima qaboojin karaysa, i dhegeyso. Halkaa markay maraysa bahal inaan quruxda sida loo abuuray, ilaahii abuuray uu ku mahadsan yahay, caynka uu u eegyahay ayaan soo bartay.
Haya.
Inanku wuxuu ka yimi wadamadan Afrika wadan ka mid ah.
Haya.
Inankii isbaranayo, inanku magaaladan uma dhalan, magaalo yaroo nagu xigta buu u dhashay, magaaladan Qaraabo Salaan ayuu u yimi. Aadan weyn khasaalada wareegta, xaafad kasta dharka ka maydha. Deetana inankii wuxuu igu yiri walaalo breftkana dhigtaa? Haa, magacaayo halkaasan diganaho kaasoo maynan baa tahay? May, mid odayaba waa iga dulqufacay. Haa, okay, laakiin dee laguma moodo ina yar baa tahay. Imisaa jirtaa? 16 sano. Maasha Allah, 16 sano tamaandha ah. Waxaad samaysaa, anigu waan tegaya, halkaasaan ku laabanaya, waan kaa waan sheekeysanaynaa. Waayahay. Email ma leedahay? Maya, ma lihi. Inaan keen. Wuxuu geeyey meesha internetka la geli jiray, Hotmail buu iisoo furay.
Haye.
Hotmailkii hadduu iisoo furay, ciwaankii buu ii sameeyey. Ciwaankaaga wakaa buu yiri, ciwaanka saa u gal, passwordkaa ku gal, halkaa inboxkaa ku dhufo, halkaasaan waraaqaha kuu soo dhigaya, halkaa waraaqaha iisoo dhig.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Cabdiqaadir oo uu tegey wadankiisiibuu ku laabtay. Shilinka yare aan helo hotmailkaasaan ku galaa, email internetkaasaan ku galaa, hotmailkaasaan furtaa, waraaqahaan u dhigaa, waraaqahu iisoo dhigaa, maalinba sawir buu iisoo diraa, maalinba sawir baan u diraa. Ninkii waan jeclaaday, ma ahaane bash ayaan ku idhi, haddii qof la jeclaado waan jeclaaday. Ninkii markaa.